Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii aan ugu magac darnay Xusuusta Qofka. Waa barnaamij gaar ah oo aan kusoo qaadano waayaha qofka, iyadoo barnaamijkaygana oo toddobaadkan ay marti noogu tahay hobolada qaranka Soomaaliyeed, Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, oo iyadoo sidaad la socotaan baryahan ku sugneed magaalada Muqdisho, soona indha-indhaysay meelo fara badan, islamarkaana ka kororsatay waayo aragnimo ay in badan kaga maqneed dalka gudihiisa. Waxaan barnaamijka uga mahad celinayaa aqbalaada ay ka aqbashay TV-ga Kalsan iyo Radio Barkulan inaan markaas si wada jira barnaamijkan aan waraysi ugala yeelano. Daawadayaal, barnaamijkan inta badan wax uguma weydiin doono hobolada taariikhdeedii faneed iyo waayaheedii faneed, oo aan hubo inaad ka dharagsantihiin ama aad ka heli kartaan aaladaha internetka, ama aad ka daawateen ama ka dhagaysateen raadiyaal iyo telefishino fara badan oo intay joogtay iyo intay maqneedba ay warbixin kaga siisay. Waxaanse barnaamijkan si gaara diiradda ugu saari doonaa nolosha Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, tanfankeeda oo aan si kooban iyadana aan wax uga taaban doono, waayo aragnimadeedii qurbaha oo in badan ay ku nooleed, iyo dareenka haatan dib ugu soo noqoshadeeda magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha ay kala kulantay, iyo weliba qodobo kale oo aada muhiim u ah. Waana barnaamij aalaaba inta badan aan la oran karin waa waraysi, laakiin ah dhinaca wada sheekaysiga. Waxaan rabaa marka gobolada qaranka Soomaaliyeed Hibo Nuura inaan marka hore kusoo dhaweeyo telefishinka Kalsan iyo Radio Barkulan iyo barnaamijka Xusuusta Qofka.
Aad baad umahadsantay, waana kaa guddoomay.
Waa tahay, dad badan waa lagaa dharagsan yahay, hadal la qabaana xiise ma leh Soomaalidu tirada, laakiin waxaan rabnaa un inaan un bal xoogaa waxyar aan kaga duwanaano interviewiyadii ama sheekooyinkii hore aad u bixisay. Waan maqlay, haddaan qaldanahay adaa isixi doona, 55-tii inay ahayd dhalashadaadii.
Afartii, afartii.
54-tii.
54-tii.
Meelo fara badan baan ka dhacday. Adigu ma xasuusan kartaa marka meeshaad ku dhalatay?
Haa.
Haye.
Anu waxaan ku dhashay magaalo la yidhaaho Bare.
Bar oo Bare.
Haa.
Oo soonka.
Saa shilalka shanaad ee Soomaalida ah. Markaan 6 jir ahaabaa Bare layga soo kaxeeyey. Waxaan imi Booramaa lay keenay 6 jirkaygii. 6 jirkaygii ilaa 10 jirkaygii waxaan joogay Jabuuti iyo Boorama. 11 jirkaygii ilaa 14 jirkaygii waxaan joogay Hargeysa. 14 jirkaygii Xamar baanimo. Sidaasaan fanka ku bilaabay.
Halkaa fanka igu jooji.
Haa.
Yaraanta qof walbaa dugsi qur-aan wax waa dhigtaa.
Waa dhigtay, haa. Waxaan dhigtay Madarasat Alxaaji Manati, madarasad la odhan jiray oo ku taalla magaalada Boorama. Dugsigana markii ugu horreysay laygu dareen dhowr fasal dhigtay, waan kasoo tegay.
Macalinkaagii ma xasuusan?
Macalinkaygii Cabdisamad baa la odhan jiray.
Cabdisamad.
Haa. Kii qur-aankana waxaa la odhan jiray Xaaji Manati, Allah u naxariiste.
Waa dhintay.
Haa. Marka aniga intii Waktigii Boorama.
Iskoolka xagee ka dhigtay? Boorama.
Waktigii iskuulka dheer aan dhigan lahaa, anigu fanaanad baan noqday, caruurnimaan ku galay. Laakiin iskuulla waxaan galay halkan ka furaa, iskuul ikada la odhan jiray, American school ahaa, ayaan in badan dhigtay ilaa aan English for Today la odhan jiray oo halkan ku yaalay, muxuu ahaa, wuxuu ku yaalay Jubba, meeshii dhankan ka xigtay. Xaafadda maxaa la odhan jiray?
Jubba.
Kol dariiqa Jubba la maro, dugsigii dhankaa kaa qabanayay American schoolka ahaa.
Annagu hadda beriga waa yaryar.
Haa, marad yarayd maha markaa aan dhigan jiray. Waa mar ahayd waxaan dhigan jiray 97 79 ilaa waxaan dhiganayay 85. Haa.
Waa tahay, si kastaba ha haato, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qofka markuu yar yahay waxbuu ku cayaaraa. Maxaad ku cayaari jirtay?
Anu markaan aad u
Ama garangar ama
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku ciyaari jiray ciyaar saa loo jeexo oo shabadaan la yidhaahdo, oo saa intoo loo jeexo haata laga boodboodo oo la kala xidho.
Oo la kala xirto.
Oo aad ka xidhato, oo haddaad xariiftood wada xidhato, qofku intuu halkaa ka boodo halkaa ku boodayo.
Haa, meel dhan baad ka xiranaysaa marka.
Kolba shad baad xidhanaysaa.
Baad xidhanaysaa.
Koobay ka bilaataa laba laba shid weeye, haddana mid kale waxay ku dhammaataa laba shid. Haddii mid lagaa xidho, lug baad ku taagnaanaysaa. Haddaad adigu leedahayna, labadabaad ku raaxaysanaysaa.
Aad iyo aad.
Ciyaartaasaan waxaan ku ahaa ilaa 9 jirkaygii champion oon la igu iman jirin.
Adaa ugu haysa waxaa Magaalada.
Maya, de magaalada. Aad baa laygaga jeclaa.
Aad iyo aad.
Ilaa 9 jirkaygina waan ciyaaray.
Noloshii waagaas aad bay u qurux badneed. Dowladaa jirtay, darisku waa isjeclaa, dadku waa isjeclaa, gurigaanaad taa ka tagtaad gurigaan tegaysay, dad baa cunto laga soo cunayay.
Haye. Waa run. Waa run. Waa run. Waa run.
Dadku sidaan hadda ay u kala shakisan yihiin maahayn.
Waa run.
Bal sawir yar iga sii nolosha berigaa.
Nolosha sidaasi dadku is wada jeclaa, in dowladnimada way cusbayda, waa la jeclaa markaan caruurta ahaa. Haddana sidii aan anigu sidii u yarba haddana kacaankii bilowday, jacayl kaloo sii badan baa bilowday iyo dalku hagaag loo dhiso. Tii baan ka qayb galay marka anigu waxaan nolosheeda cuseybkeedii la kulmay iyadoo kacaan dhashay, iyadoo dhulka la dhisayo, iyadoo kalgacal badan laysu qabo, iyadoo dowladda lagu faraxsan yahay.
Kacaanka dadku kacaansan yahay.
Markii dambana de waatay kolkaan qaxaya iyadoo dowladdii la nacayna waan usoo joogay.
Aad iyo aad. Waad u soo joogtay. Hadda dowladnimo la raadinayana waad joogtaa, waa tahay.
Haddana waa
Qof walbaa dabeecad buu leeyahay. Aniga hadda dul yar baa la yidhaahdaa, dadku waxay dhahaan waa dulqaad yar yahay.
Haye.
Kulley anoo yaraa lay bixiyo, anoo weyn layma bixin, ma garan karana waxaan ku mutaystay.
Haye, haye. Waa run, caruurtaad maaragtay.
Adiga dabeecaddaada maxay see ahayd?
Ha.
Maxaa lagu sifeyn karaa?
Horta anigu iskaran maayo qofku isagu.
Nooca qofkee ah dadku see ku yaqaan? Ma Hibo ma xanaaq badneed, ma dagaal badneed, ma qof yaroo waxay ahayd dabeecad wanaagsan, ma qof aruursan oo dhowrsan oo keligii gooni socda?
Dadku waxay ii yaqaanaan may, maya. Siday dadka aan la soo shaqeeyay fanaaniintu ii sheegaan mar walba, ama ay dadkana u sheegaan ama dadka yaqaanaa sheegaan, qof dabeecad wanaagsan oo edeb badan oo anigu ma qabaya, dadku ma la mid ahay, oo dulqaad badanna way igu sheegaan.
Aad iyo aad. Dad badan oo hadda aan ku aqoon waxay yidhaahdaan Hibo mar walba fanka waxay ka aadaa dhinaca wanaagsan, marka taasaa muujinaysa dabeecadda.
Ha.
Aan usoo noqda marka fankaagii, intaaba dhaqan yaraantaadii iyo nolosha waayaaga soo xasuusiiya. Inkastoo fanka aad 14 jir kusoo gashay, maxaad ku dooratay horta sideeda? Ilaan qofka wax lagu barto.
Fankas waxaan ku doortay markii horeen caruurta ahay ee magaalada Awbare layga soo kaxeeyey ee Boorama lay keenay. Magaalada Boorama waxaan u ahaa dhaqaalayahan oo u badnaa dadka Jabuuti ka yimaada, Faransiiska u shaqaynayeen, dad lacag badan bay ahaayeen.
Haye.
Marka anigana dumar badan oo adeeraday qabaan baa ku jiray. Markay yimaadaan entertainment bay u baahdaan.
Sax.
Xaafadayadoo dhan waxay yidhaahdeen heesaha idaacadda intaan ka dhegaystaan dib u qaadaa. Markaa dadkao dhan waxay yidhahdaan Allah hadday weynaato idaacadda kama sokaynayso.
Aad iyo aad.
Anigu tii qalbiga shishaan ku qortay ma oga iyagu.
Ha.
Markaas waxaa maya horta waxaan ku idhi aniguna markay yidhaahdaan hees ay intay maqribkii u soo baxaan xaafadda, baanana waxaan idhahdaa kolkii dambe intaan ilbaxay, haddaan lacag laysiinin ma heesayo, haddaan weliba imika lai dhiibinna ma heesayo.
Xusulduub. Ha ha. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Toob yar oo laba jeeb labaan leeyahay, tiyaatarba kumi kumi bay tay tiraa khaanada kala soo bax unbaan yeelaya ama ii dhiibta.
Tiyaatar yar baa ka furatay. Haye. Haye. Haye.
Caruurtii ilaaglaakayd markaan aroornimada la gaadho, meel waxay jirta Boorama macaanada lagu gado, maromadoomka iyo casheerka iyo waxyaalaha oo dumarku safu fadhiistaan, anoo lacagtii wata ayaa shaxaad laygu soo fadhiisanaya.
Ha. Aad iyo aad. Ha. Aad iyo aad.
Waxaa laleeyahay adigu lacag baad heli kartaa, anigu lacag ma heli kare.
Ha.
Dee kolba kolba qaar baan la saaxiibaa, kuwaasaan anigu kolkaa inta nuxurkaa cuno iyaan inta yare kala siiya.
Noo dhiib. Ah, oo dadka kale u dhiibtaa.
Horta halkaas fanku igala soo bilowday.
Haye.
Laabta waxaan ku xidhay inaan markaan xoogaa gaadho fanka isku tuuro. Believe you me, harkayga intaan saa isu taago yaan halkaa quraantu marayso dhuxushaan ku xariiqa, ma bil baa wax ku kordhi karaan? Deg deg baan doonaya in harkaygu u dheeraado oon heeso.
Oo qof dheer noqoto oo taa ka tagto.
Ha, adu calaa kulli xaal afariyo
Yaa marka yaa qofka waxbaa un qofka qofaa soo bixiya, yaa ku soo riixay oo kugu soo tuuray fanka?
horta number one Saynab Xaaji Cali Baxsan oo ruwaayad la yidhaahdo Daruur Baan Filaya Caryaan Daadku Ku Qaadin dhigaysa ayaan Berbere kaga daba tegey, oon Hargeysa kaga daba tegey, oon Burco kaga daba tegey. Markii dambe Hargeysa ku noqoteen oo aanu imi, waxay igu tiri beer dilaacshow tijaabi, intan way naga hari weyde, kaban beer dilaacsha ii tumay. Way saxday.
Wac.
Odaygeedu may maaha sidaas, way soo wadaa. Odaygeedu wuxuu haystay milatariga, khaawi fanaaniinta milatariga.
Sax. Aad iyo aad.
Markaan waxaan ka doonayaa inay fanaaniinta milatariga qorto.
Sax.
Haye bay tiri, naga daba kaalay.
Sax.
Halkiisoo iskama joogo. Iyada waxa laga bedelay Raadiyo Hargeysa, waxaa loo bedelay milatariga.
Sax.
Booskeedii baa maran oo gabadh loo qaadanaya.
Sax. Aad iyo aad.
Booskii baan u tartarnay annagoo saddexa, aniga, Sahre Axmed iyo gabadh la yidhaahdo maxaa la odhan jiray, Jamaad.
Jamaad.
Aniga tixgelin waxaa laygu siiyey Sahre, isku cod baan nahay, ma kala fiicnin, laakiin aniga waxaa laygu siiyey oday Mustafa Xaaji Nuur iyo oo idaacadda jooga.
Ha. Sax.
Waxay yidhahdeen inantani Waxa weeyaan Adigu siyaalay eegeen ka mid tahay deegaanku.
Waa Farid.
Waxay yidhaahdeen inan reer Booramiye Raadiyo Muqdisho way joogtaa, Farxiyo Cali baa markaa joogtay, laakiin ma joogta Raadiyo Hargeysa. Sidaas oo xaqiiqa ayaan booska anigu ku helay. Booskii Saynab Xaaji Cali Baxsan milatarigu iyada la wareegay baa anigu markaa galay. Markiibana dhowr bilood markaan joogay Muqdishaa la ii soo bedelay. Sidaasuu fankaygu dee markiiba caan ku noqday.
Marka la yiraahdo Hiba fankay gashay, qoyskaagu see ku arkay?
Joogay wuu iga fogaa. Waxaase laygu saamaxay fanka markaan galay in 2 sano ku jiraba waan guursaday. Waliba nin madaxaan guursaday oo maareeye ah, Cabdi, waxaa la odhan jiray Axmed Gaboose, Axmed Cabdi Gaboose. Marka markiiba waa lay saamaxo, waxaa la yidhi inan fiican weeya.
Ka leexda.
Ha.
Marba hadday guursatay.
Kolkiiba ha.
Aad iyo aad.
Taasay caawisay.
Taasaa ku caawisay.
Taasaa reerkii la heshiisiisay.
Adiga markii hore ma waxaad ka dhalatay qoys ladan oo taajira, ma qoys faqiira, ma qoys Culuma, ma qoys aqoon-yahana, ma qoys faneed?
May. Qoys waxaan ka dhashay aqoon-yahan oo culimo ah.
Culuma ah.
Ha.
Oo aan arrimahan fankaaba shaqaba ku lahayn.
Shaqa aabahay Aabahay qaadibu ka ahaa Ceerigaabo. Ree waxaan ahay sheekh caalamoo la yaqaano iyo aabahay ahaa.
See uga soo farabaxsatay?
Aabahay dee marka isagu anigu aan ka soo baxsanayay reerkii koriyey Ceerigaabuu joogay, yaan usoo baxsanayay, halkan muu joogay.
Waa tahay.
Ilaa hooyaday way kala tegeen, hooyaday way dhimatay.
Waa tahay. Hiba fanka markaa soo gelaysay wuxuu ahaa fan hanaqaad ku socduu ahaa waqtiyadaas, waa waqtiga fanku soo baxaya. Bal sawir naga sii fanku waagaas see ahaa?
Anigu horta waxaan ahay fanaaniinta dhexe, fanaaniinta la yidhaahdo ee u yeelatay nasiib markaan bil 2 bilood joogo aan weli mishahar qaadan, iskaa wax u qabsaa la odhan jiray intaad tijaabada ku jirto Chinaan u dhoofa. Fanaaniintii ugu horreysay ee China lagu daray iyaan ahaa. Waxaa la yidhi fanaaniinta aan raacnay markaa caanka ahayd waxaa ka mid ahaa Maandeeq, Marwe Maxamed iyo Dalays. Aniga iyo Mari Mursalna waa lanagu taageero, waxaa soo bartaan annagoo weli aan mishaar qaadan. Marka waxaan la bilaabmay fanka ilbaxnimadiisii. Ugu horeyntii anoo dhowr bilood jooga.
Xilli la casriyeynayay.
Haa, tiyaatarkiina aan la bilaabanay anagu.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo intaanan tan u gelin, mushaarkii kuugu horreeyay qaadato meequu ahaa?
550.
550.
Ha, Oo yaab oo dheriga.
Shilin Soomaali. 550 waa kugu filan.
Miyaad waalan tahay?
Yah.
Mayaad waalan tahay dheriga?
Waa boqolka cagaarnaa iyo Kontonkii.
Haa. Iyo wixii iswada daba joogay.
Daba joogay yaraa. Aad iyo aad. Heestaadii kuugu horeysay ee aad qaaday ee meel la soo istaagtay, inkastoo marar badan maqlay, mar raba haddana adaa afkaaga ka rabaa.
Haa, Naf Jacayl Haleelay, haa.
Aad iyo aad.
Imtixaanka markaan ka baxay heestii la ii sameeyey, waana curadaydii.
Curadaadii heestaasi waa macnaha waa heestii aad la timid.
Ruwaayadana curadayda waa Shabeel Naagood.
Shabeel Naagood.
Haa.
Weliba waxaan malaynayaa hees aad la qaaday xataa inay jirtay. Horta abwaanada heese la qaaday waxaa kamid ah Cabdiqaysa kamid ah, Dacara kamid ah, Cabdulla Raage Darwiisha kamid ah.
Wax badan. Haa, Dacara kamid ah. Cabdilla lama heesin, laakiin waan la matelay.
Waa la matashay hees, haa.
Haa. Muu heesi jirin.
Waa tahay.
Haye.
Ma jiraan heesahaaga anagoo gudmar ku samaynayna hees adiga taariikh gaara ku leh?
Wallaahi way jirtaa, laakiin dee taariikhda had iyo goor waxaa jirta waxyaala sikradaho aan banaanka la keeni karin.
Oo la qarinaya.
Haa.
Ha, laakiin marka qofka uu meel la taagan yahay, hadda heesahaaga oo kaleeto dad badan oo wax ku dhaceen oo waxaan arkaa warqado ku qoranaya oo qaadanaya oo isticmaalaya. Marka malaha waxaa is irahdaa mararka qaar dee un dhacdadan iyo tan iyo tan iyo tan mid kamid ah ku qasatay.
Aad iyo aad. Badanaa Aniga heesahay waxay ugu badnaayeen badanaa inay bulshada heese ka dhacay laga sameeyo oo qof la yaqaano iyo reer la yaqaano qisa ka dhacday laga sameeyo, iyo abwaanada inay qisadaas ku dhacday. Ya.
Aad iyo aad.
Aniga waxaa laga yaabaa hal hees keliya inay aniga ii eg tahay.
Adiga tahay,
Heesta la yidhaha "Kalgacaylile igama suura nafteedaan samir idhaahdaa."
Aad iyo aad.
Sarihi hoos wuxuu ku sheegaa Markaan taladayda siiyo iyadoon iga suluugin kaas istabay igu tiraa.
Sheegaa, haa. Adigaaba lagaa dareemaya markaa heestaa qaadayso sida aad ugu maaragtay,
Marka waxa weeyaan qof doonaya inuu jacaylkii ku jiray inuu ka dogo rogto oo haddana naftii diidan tahay.
Naftiga diidan.
Marka aniga ninkani qaba hadda markaa annagoo isku cusub baan waxaan damcay inaan ka daga rogto.
Aad iyo Ka diga rogto.
Ka daga rogto. Heestana Sooraan baa ii sameeyey.
Aad iyo aad.
Wuu ogaa qisada.
Ka digay rogashadii anigu aan jeclaa inaan ka diga rogto, qalbigayguna diidanaa, isagiibaa diiday oo yacni inaanan diga roganin kalgacaylkeedii la yimi. Sidii baan ku nagaanay.
Waxbaa lagu dareensiiyey heestii.
Haa, sidii baan ku nagaanay markaa.
Aad iyo aad.
Haa.
Abwaanadu dad badan waxay yidhahdaan reeraha hadda fanaaniin waxaa jirta riwaayado iyo silsilado fara badan iyo heese fara badan sanado iska daba qaadaya, abwaaniin jacaylkooda ka daba wareegaya oo Maxamed Cali Kaari oo kaleeto, aabihii jacaylka ahaa oo aada la socoto qisadiisa.
100%.
Inta uu ka daba wareegaya waad garan kartaa hees hobolada fanka. Marka heesaha noocaas qofka maasaa ula tagoo yidhahda aniga waxaana i haysta, mise iyagaa dareema?
Waxaa dhacda saddexdaba way isugu jirtaa. Qof isagaa yidhaahda qisadaasa igu dhacday, ha la iga sameeyo, ha la iga sameeyo.
Aad iyo aad.
Qofna qisoodii dhacdaba waa loo dhiibaayo. Qisooyin badan had iyo goor badanaa waxaa laga sameeyaa bulshada.
Bulshada laga sameeyaa.
Heesaha imaginationka ku yimaada aad bay u yaryihiin.
Aad iyo aad.
Waxay heesuu kuu taabtaan baan kuu sheegayaa, giddi qisadha baa laga sameeyaa badanaa. Kolkay u yaraato waxaa laga sameeyaa ruwaayadda oo mujtamacu siduu u dhaqmayo laga sameeyo.
Ilan fanku bulshadu ka turjumaya.
Dee waaba bulshada ka turjumaa. In heese farku tirisoo qofku sheegtaana way jirtaa, heeso badan oo maalifyada ku dhacdayna way jirtaa.
Kuwa bulshadu sida loo dhigay maahan si kale u fasiratana waa jirtaa.
Ikhtiyaarkood way dhacdaa, iyagaaba way namasabidaanba.
Oo leh saasaa laga wado, saanaa laga wado, saanaa laga wado.
Way sameeyaan, way sameeyaan, way sameeyaan.
Heese waxaa jira hadda hees Xasan Aadan Samatar tartan ku galo, Maxamed Mooge iyo Axmed Mooge uu la tartamayo, isaga ammaanay ku leeyahay.
Xaggay ka tahay heesta ninka Shankaroon waxay ku maqnayd waxaa lagu qabay Dahraan magaalada leedahay, isaguna wuu jeclaa.
Maxamed Cali Kaariyana hees.
Maxamed Cali Kaariye wuxuu leeyahay waan iska iloobi lahaaye oo gabadhan de gabdha wey buuxaana waan iloobi lahaaye. Ujeedadu kuwa loogu magac daray mowqa aan la kala garan, akuma hoshadeeda iyo heesaha macaan iyo muusigii codkay dilay waa hogalada waa beri oo dhan.
Iyagiina waxay ilmo Mooge la tartamayo.
oo ilmo Moogana ku jiraan iyuu ka hadlaya.
Isagaaba yiri labadaana muuqa la kala garanayo iga codka wanaagsan.
Maya, waa iska hadlaya.
Marka bulshada turjumatay. Waa tahay, aan usoo laabto, intii aad fanka ku jirtay wax dembiya ma gasho, ma lagu xiray?
Subxaan Allah, waa arrin culus. May.
Yah.
May.
Wax dembi ma gelin.
Weligay wariye ima weydiina, laakiin waa arrin muhiima.
Yah.
Waa arrin muhiima.
Macnaa fanaaniinta qaar baa la xiri jiro, lasoo dayn jiro, laga daba Adiga noloshaada laguma Hees wax mucaarada ma qaaday oo dowladii ku mucaarada kasoo horjeeda oo anti ah oo hooska dusin ah?
Noloshayda maya. Maya. Maya, maya, maya. Ha, mid hoos ka dusina, inkastoo hadday doonaan dadku ka dhigtaan.
Dadkaaba ka dhiganaya.
Laakiin anigu mid aan u bareeray oo jirta ma jirto.
Bareertay. Sida fanaaniinta qaar aad la soo istaageen.
Maya, aanu
Wax abaalmarina ma lagu siiyey intaad fanka ku jirta?
Qurbaha laygu siiyey.
Qurbaha hadda?
Haa.
Iiga sheekee.
Abaalmarin waxaa laygu siiyey magaalada Toronto la yidhaahda award. Waxaa kale oo laygu siiyey award magaalada la yidhaahdo Los Angeles oo laysugu yeedhay fanaaniin. Qofkii markuu soo galay dalka Maraykanka kombyuutarka geliyey fanaan baan ahay, way haystaan, ma ogtahay? Marka annagoo 14 fanaana oo 14 dal ka kala socona oo Afrikada annaga iyo Etoobiya iyo waxaa ka mid ahayn Mauritania, inta kale Ruush,
Wadamada.
Turki, muxuu ahaye, Talyaani, adu wixii fanaan ajnabiya soo galay, laakiin maalintuu soo galay kombyuutarka loogu qoray ayaa laysu kaya keenay. Waxaa la xusayay fanaanad hore hore oo 500 oo sano ka hor jirtay oo aada loo qiimeeyo, museum leh. Taasaa lanagu marti qaaday. Maxay dahane, fanaaniintii awardka qaaditaan ku jiray, koobka labaadna waan qaatay.
Kaalinta labaad soo gashay.
Ha.
Maasha Allah, hambalyo. Aan marxalad kala gala marka. Fanaan baa ahayd, dalkaad ku sugnayd, dalkii dagaal baa ka dhacay, waa laga qaxay. Goormaad ka
Waxaan kugu darayaa horta awardka isagoo sawirkaygu ku dhex jiro. Waxaan codsanayaa magaalada Toronto la yidhaahdo masraxeeda laygaga xaday, qofkii hayaa ii soo celiyey.
Waaba arrin kale, aad iyo aad. Isla magaalada Toronto?
Haa, wax laygu uri keen habeenkii barnaamijkaan dhigayay si dadka loo tuso. Waan keenay, miiskana la dhigay. Intaan masraxu ku jiray markaan soo noqday awardkii ma yaallo, qaruuradana sawirkaygu ku dhex jiraabuu ahaa.
Sawirkaaga ku jira.
Ha, markaa qofkii waxba u tari maayo. Waxaan codsanayaa in meel la iska dhigo.
Waa tahay, gobolada Hibo Nuura waxay ka codsanaysaa dhammaan Soomaalida, gaar ahaan dadka Reer Canada, Toronto, in awardkaas oo ah sawirkeeda miduu ku dhex jiro ku sawiran yahay.
Toronto jooga. ku sawiran yahay Oo Los Angeles layga siiyey.
Qofka waxba u tari maayo, laakiin iyada waxba u noqonayaa. Marka ha kusoo saacidaan oo ha ku yimaadaan. Weliba waxaan xusi doonaa qofkii keena Ama aan saxaafadda ka codsanayaa in si toosa loogu mahad celiyo ama munaasabadba loo sameeyo.
Xataa ha soo hela isagu yuu qaadanin.
Ha, munaasabadba in loo sameeyo.
Ha.
Waa tahay, taa waa rajaynaya. Kolley Soomaalidu waxay u badan tahay dad wanaagsan. Dalkaad ka baxday, socdaalkaagii xaggee ka bilowday qurbaha?
Haye. Socdaalkaygii dee sidii Soomaaliduba u jajabaysay.
Sidii habqanka ahayd oo ka
Habqanka ahayd. Anigu horta kuma bixin qaxootinimo. 3 bilood baan dowladda dhicisteeda ka horeeyey. Aabbahay oo xanuunsan ayaan aniga odagaygu geynay dhakhtarka Jarmalka. Markaan geynay, processkii oon weli dhammaanba dalkii baa dumay.
Qabtiba.
Dee xageed ku soo noqon? Yaaba maxaabad raaci?
Macal aabba waad dhiibtay?
Maca aabba waan dhiibay. Halkii baan degnay.
Annagoo waxaa tiraa ma laaban karno.
Halkii baan degnay. Ha, halkaas ku geeriyooda, Allah u naxariiste. Ha, marka
Qurbaha maxaad kala kulantay?
Qurbaha dee horta qofka fanaankii badanaa waa qofka ugu dhib yar, because markay ugu liidato liidato meel lagu dhiban yahay, adiga priority-ga koobaad bay Soomaalidu ku siinaysaa.
Habeen walba waa lagu yeerayaa, meel baa laga
Ha, haddii maya xitaa la haysta ciishad yaroo la cuno, dadkiibaa ku jecel oo priority, Hibo Nuura, war hebel, war Xasan Aadan, war saasaa la odhanaya. Marka horta dhib badan lama soo kulmin. Dhibtana dhulalka laga mara maan marin. Kenya qofka mara, qofka kasoo wareega Carabta iyo badaha iyo Ruushka soo mara, dadka dhibaatooda waa dhanka dadka. Waxaan ku dhoofay anigu diyaaradda Somalia Airline uu duuliyo sare ka ahaa ninka la yidhaahdo Jaamac Coofle. Dayaarad ka dambeysana inaanay jirin baabaan filayaa. Jarmalkay ooli jirtay diyaaradii, hadda waxay ku dambeysay ma aqaano. Marka anigu halkaad iga weydiisay eed tidhi jab maxaad soo aragtay, ma aan soo marin dariiqyadii lagu jabayay. Ha.
Waa tahay. Jab kale waxaa ah qof waxaad ahayd fan la jecel yahay oo dalkeeda joogta oo hibo gaariga u joojiya, oo hibo qaada, oo hibo kursiga uga kaca. Yaa ku yaqaana markaad tagtay? Maxaad la kulantay?
Horta in Hibo gaariga u joojiya mid baan kaaga sheekaa kasoo dhex baxday. 85-tii aabahay oo xaj ka tegaya, Allah u naxariistee, baan gaariga intaan iska dhigay tiyaatarka gadaasha ka geliyay. Aan aaba kaali yaro luge. Waxaan rabay ilaa waa wax dhow, maya, wax dhow weeye, ilaa baasaboorada inaan lug ku tagno. Tallaabada qaadno, Hibo Nuura jag waa la ii joojiya. Haddana waxaa ku xigta odagana waa ayo, waa aabahay qofkuba. Haddana in yar markaan socono, Hibo Nuura, odagana waa ayo, waa aabahay. Aabahay wuxuu yidhi marka dambe, aabahay dhegeyso, Qof wiil ku kugu garanaya qurux badne maanta dhan aabahay weye ku jiri maysida inankayga Ibraahim isagoo tagsiilaa inankiis igu yeedhi buuri.
Ma lugeyn kartid. Aad iyo aad.
Marka horta waxaan taa kaaga jawaabaya, qofku well known markuu yahay, qof kastaba inuu wax la qabtuu jecel yahay oo raaligeliyo oo salaamo. Marka dalka taasaan ku haysanay. Haddii aan Soomaalidu qaxdeenna waan balanbali lahayn, maanu heleentaa, laakiin nasiib wanaag intiina jeclaydba way nala qaxday.
Waa idinla yimaadeen.
Is-ixtiraamki waa sidiisii. Markaa kasii daran weli iyagoo noo ilbaxay, iyagoo noo ilbaxay.
Sidii
Marka dhibaato badan oo aan tabyada iyo oohinta dee aan heesaha ku qaadi jiray waa de way jirtay, taasi waa joogto. Iyo markaan TV-ga ka garano, ka aragno dalka iyaga, dadka waan uga dareen badannahay. Waxay caalamka ilbaxay ku fasiraan fanaaniinta dareenka lixaad ba wax uga furan yihiin. Hadduu wada furmo waa la waashaa.
Baddaa la gelaya.
Waa la waashaa, laakiin inbaa u furan. Marka that's way annaga dadka uga dareen badnay.
Xagga markaad tagtay waxaa igu maqaalaa, adaa isixi doona, inaad organka si fiican u baratay. Adigu Waxaaga garaacatay ilaa meesha laisku tashadaa.
Xaqiiqi wey. Waa xaqiiq.
Waxaaga adigu Waxaaga karso, waxaaga samayso.
Mualifna aan noqday.
Bal xagga fanki see uga sii waday?
Horta mar alle markaan tegay aan hawlan qabta waayey, waxaan galay iskuulka muusikada.
Aad iyo aad.
Iskuulkii muusikada markii aan dhigtay aan dhamaystay, aabbahay aayad buu i akhriyo, wuxuu igu yidhi, heestu xaaraan ma noqoteen haddaanba halkaa lagu tumin.
Haddaan bahal
Aabba, heesta adigoo yaroon caqli lahayn baad bilowday, haddana waad ku jirtaa, Ilaahay ha kaa hadeeyo, laakiin dhib ma lahe, waxa ka dhib badan bahalkan aad hadda baratay.
Kan.
Kani wuxuu yidhi waa ka naarta layskagaga yeedho.
Aad iyo aad.
Aabba, waan ku baryaa, kaa iska daa. Sidaa intaan shahaadadii u soo qaaday oon kala jaray waan ku idhi, iguma ogid aabbo.
Bas.
Heesta wuxuu yidhi dambi badanba ma laha, waxa ka dhigtay waa wax Kan lagu tumayo weeye, ma ku darin aabbo.
Weeye kan.
Saasaan horta taa ku dhahay.
Laakiin si fiican baa u baratay.
Waan bartay.
Shahaadad.
Weliba qoristiisa iyo akhriskiisa waan bartay xataa. Haa.
Fursad aadan halkan ku heli jirin halkan Ilaa waa lagu garaacayo.
Ayaan halkaa ku helay. Ha, waa run. Laakiin in lagu garaaca qaalisan labada. Qof kastoo fanaan ahoo qurbaha jooga Wuu yaqaanaa garaacista, iskuul bay uga soo baxaan, laakiin waxa qiimo ah in orkesterku daba joogo oo lagu tumo, dabeedna adigu aad haa.
Haye. Aad iyo aad. Organ keligii socda iyo dad badan oo macal saxophoneka iyo violiinka iyo wixii
Marka aslanba qofka dibadda jooga organku inuu wax ku samaysto, uu wax ku xasuusto unbaa qiimuhu ugu jira, laakiin haddii la heli karo orkester baa qiimo leh.
in la garaaco waa in halkaa lasugu tagaa gadaasha
Haa, waxaanan ku talin lahaa orkesterkeenii baaba'ay dowlad ma noqonayna haddii lasoo celin waayo, in la soo celiyo, kuwa qurbuhuna soo celiyaan, kuwa guduhuna soo celiyaan, waayo waa lagu faanaa orkesterka markay baallaha fanaanka ka joogsadaan.
Xaggan saxophonekii, xaggan violinkii, xaggan guitar.
Haa,
Waayo mar haddaad taa soo xasuusatay, tiyaatarkii baad tagtaan u malaynayaa. Tiyaatarkii isagoo qurxoonaad ka tagtay.
Tiyaatarkii aan ku soo
Hadda markaad tagtay maxaad dareentay?
dee waa nooy albaabka ii xidhay siduu noqday.
Haye.
Hay.
Waxaan xasuustaa riwaayadihii ugu dambeeyay waxaa ka mid ahaa "Adaa fujiye ha fiirin, adaa fiiqday ha fadhiisan".
Haa, haa, kuwii intaan maqnayn la dhigay.
Intii aad maqleen la dhigay, yacni xilli la fiiqday korna kuraasina laga qaataa la yidhi "Adaa fujiye ha fadhiisan".
Haa, waan maqlay iyaa wax lagu dhigay kii daawanayay.
Ha, kii daawanaya ilaan dadka si u taagnaayeen markay inta daalaan hadba dhinac saa isu qalqalloociyaan baa riwaayadaba waxaa laga dhigay "Adaa fujiye ha fadhiisan, adaa fiiqday ha fiirin".
Way istaagayaan dee, ha fadhiisan, ha kor ha u fiirin.
Roob yar baa yimid oo meel la galaa la waayay, muusigana waa yaallaa. Marka yacni markaad tagtay kor waad eegtay, hoosna waad eegtay, inkastoo hadda loo weji dhaqayo xogaa yar wejiga horaa laga dhaqay, naxdinta laga naxaya
Waxoogaa wejiga hore waxaa la dadka naxdinta laga yareeyey, museumkana sidaa in laga dhigaan jeclaan lahaa, naxdinta laga yareeyo dadka.
in lasoo nooleeyo kolley tiyaatarka, in lasoo celiyo shaqadiisu kolley way socotaa malay.
Ha, ha, waayo waxa dunida intaa leeg ee joogta ee Carab iyo Cajab iyo Islaam oo dhan dalaan tiyaatar lahayn ma jiro.
Ma jiraya meel laisugu yimaado, meel laisugu yimaadaa la rabaa.
Dee maanaa keliyadaa noqonayna. Tiyaatarku waa macallin, waxa lagu sheegaa dadka, maaha wax xun looguma sheego.
Sax,
Waxa xun intoo la tuso waa la tusaa, wanaaguna waa kan.
aad iyo aad,
Labada dariiqkeeda raaci, dee kan wanaagsan raac.
aad iyo aad.
Ha,
Waa tahay. Weli fankaagaan ku dhex jiraa, fanaaniin badanaad heesa la qaaday oo waxaa ka mid ahaa aan ku iri Cabdinaasir Macalis, Allah u naxariisto, Cabdiqadar, Allah u naxariisto, Nagayaad la qaaday, Roorayaad la qaaday, Xasan Diiriyaad la qaaday, Faysal Musaf Hadi, Bashiir Hadiyaad la qaaday, waxaad la qaaday Xasan Aadan baad la qaaday, Cigaal baad la qaaday, Jubbaad weliba heese badan waqtiga dambe aad la qaaday, riwaayad dhan baad la samaysay, abwaanadana waa anigii qalanjadii gabana waa wada samayseen.
Allah u naxariisto. Bashiir Xadi Bashiir Xadi baan la qaaday, Xasan Aadan baan la qaaday, Cigaal baan la qaaday, Jub baan la qaaday, heeso badan, laba riwaayad dhan baan la dhigay. Ha, Doob Qalanjadii gabana waan wada dhignay. Ha,
Heese fara badan oo aad u qurxoonna way jireen. Ragga aad marka la soo heystay ee fanka ahaa ee xisaabtaada ahaa, kuweebaad islahayd waad isla bahasha si fiican baad iskula wadi kartaan?
ha, ha. Anigu horta raggii aan la heesay xul baan la heesay.
Waa intaan ku sheegay.
Nin ninka dhaca inuu qofba dooqiisuun raaca mooye, Maxamed Axmed laga soo bilaabo Jubbo lagu dhameeyo, nin ninka dhaca, nin ninka dhaca oon idhaahda kaasaa liitay.
Maxamed Axmed ah, Maxamed Yuusuf.
Maxamed Yuusuf baan la heesay, Dacar baan la heesay, labada ilmo moogaan la heesay. Waxay Soomaalidu igu tilmaantaa gabadha ugu nin la hees badan.
Waxaas maxaa keenaya?
Waxa keenaya codkayga wuxuu noqdaa hoos, dhex iyo kor.
Ma riwaayadaha keenaya?
Ragga kor ka heesana waan la heesi karaa, kuwa dhexda ka heesana waan la heesi karaa, kuwa hoosta ka heesana waan la heesi karaa.
Marba dumar keliya la heystay ood keligood ayaga socotay oo adigii Maryam Mursal iyo waxaa ka mid ah Nakruma ka mid ahayd malaynaya, mar waxaa ka mid ah Xaliimo Khaliif, Allah u naxariiste, keligeed inaad hees la qaaday iyada iyo Axmed Mooge heestii oo
Ha, way dhacdaa taas. Ha, Maryam Mursal baaba ka mid ah yaan wada qaadnay. Haa, waa run, waa run. Maya, iyada iyo Axmed Mooge ayaan la qaaday. Marka aniga Soomaalidu markay imika wax faallaysay, wax xereeyeen, waxay ururiyeen, waxay igu tilmaamaan fanaanada hablaha ugu heesa badan uguna raglaqaad badan.
Mid baa jirta marka fanaaniintiinan kuwan gudaha jooga baalashu ka qoyeen iska badaa, idinku dibaddaa tagteen, fursad baa hesheen.
Ha,
Fanku ma ogtahay wuxuu u baahan yahay qofku historygiisa xataa markay ugu yartaa inuu wax ka qoro. Fankaagii fan la iloobi kara maaha.
ha, waa run.
Maan jiilkuna waa isbedelaya, ummadii ku ogeed ama ku daawatay ama ku dhagaysatay way baaba'aysaa.
Ha, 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 ha,
Kuwa cusuba waxaa imaanaya la haysta maaragtay tiimka hadda la haysta, lagaba yaaba inay haddaba kaaba jecel yihiinba.
waa run. Ha, waa dhici kara wey.
Marka maxaad u qori weysay oo fankaagii hal buug oo hibo heesaheedii, riwaayadaheedii, waxay aliftay, waxay samaysay, nolosheeda maxaad u samayn weysay?
Waxa weeye aniga horta inan qoro laygamaba baahna, anigunbaa sidaa layga sugayaa. Qoraayada ugu waaweyn Afrax ka mid yahay hadda halkan jooga, Maxamed Xasan ka mid yahay, iyo nin la yidhaahdo maxaydaanay London joogo, sawirka uu haystana ii diiday inuu ii koobiyeeyo.
Aad iyo aad.
Wuxuu haystaa anoo 13 jira oo aan heesin, sanadka bacdi heesi doona.
Waa cajiib, waa cajiib,
Wuxuu yidhi boggayga kofarkiisuu noqonaya.
waa cajiib.
Marka Maya, aniguba waxaa laiga sugaya go ahead.
Waa la wadaa soo maaha? Go ahead, yes.
Rag badan baa sugaya.
Marka codsan lahaa inaad ogolaato si aan u qaadano oo bulshada Soomaaliyeed ay kaaga faa'iidaysato.
Waan ogolaanaya haddii Ilaahay yidhaah. Haddii Ilaahay yidhaah.
Aan u gudbo marka marxalad kale haddana, intaanan ka bixin, intaad dibadda joogto xiriirka aad la lahayd fanaaniinta gudaha joogta.
Si fiican baan ula lahaa, si fiican.
Waxaan la socdaa oon jim dhibaatadiisa inaad soo
Jiroteedi tii jim waan ka qayb galay, tii Bacalwaan anigii cadarka ahayn baabay ahayd keliya dadkii hawsha fuliyey.
Kaaga mahad celinayna.
Ha, kuwa gudahana waan la socday.
Xiriirkiinu iska iska warhayseen.
Oo aad buu fiicnaa. Aad baan iska war.
Halkan heese ma lagaaga soo samayn jiray?
Maya, anigii baa waxaan noqday markaan qurbihii tegay isku tasho oo heesaha isku tashada ah. Ha.
Waxaagaa samaysan jiray?
Ha.
Bal hal xaba iga xasuusi waxaad samaysay.
Waxaan sameeyey heestii ugu horreysaan sameeyey horta waxay ahayd, waxaa la igu yidhi tanaa dhacday, oon isku tijaabiyey, tanaa dhacday, tanaa dhacday, tanaa dhacday. Markii ma garanaysaa hogaamiye kooxyaashii balaayadii iyo baladii dhacaysa oo dhan.
Dilkii.
Marka intaan naxay baan waxaan idhi: dhawaaq dhowaantan soo dhacay oo kiciyey dhiigayga, dhambaal heesoon diri haddaan dhabuga faallooday, dhulkaygan ku dhashay dhallaannimo ku weynaaday, dhexdiisii ka soo baxay, dhibaatadii iga soo saartay, wax la yidhi dhabbay korodhayoo wada dhammays yeeshay, dhalanteed qabiil la dhadhabaa dalkeenni dhidibada u saaray.
Aad iyo aad, aad iyo
Adigu heesta caynkaasana horta tijaabada iskaga qaaday.
Sax, waa gartay.
Markii dambena 95-kii Cali Sugule iyo markay isugu kaayo yeedheen, heesta aan ka qaaday ahayd maxay
Hees waxaa jirta wadani camal.
Anaa maytaa Cali baa lahaa.
Cali baa lahaa.
Tii lalahaa colaad iyo nabad, colaad iyo abaar kowdhe, caana iyo nabad labadhe, kolba tii aad culateed calooshaada gelisaa caadilkaa aqbalaya codsigiyuu ku siiyey.
Maasha Allah.
Taa Cali baa lahaa, laakiin anigu waxaan la imi meesha oon Jarmal ku soo sameeyey hees odhanaysay: Allaahuma salli calaa Maxamed, Soomaalida isdhammaysee dhabtii xaadku ka dhargaayo ee wiilba wiilkii ugu dhowaa iilka dhacadiidsay, dhaqaale iyo waxay maal dhigeen dhururi laga haynin, ee weli dhibkiisa sii wadee col u dhawaaqayo, dhiiranaantiini geesinimo maantay dhicisowday, dhabarka iska jabisood midnimadeenni ku dhantaashay, dhulkii aan ku dhalanay ahaa, dhulkeennaan ku dhalanee ahaa, dhaxal awowyaasheen ee dheemanta iyo maalka iyo gaasku dhacdiiday, kol haddaan heshiis naga dhacayn dhabahoo dheeraada, waxaa la iska dhaadhiciyeyoo dunidu meel dhigatay, dhalal kale in loo dhiibo way noo dhegxumo weyn, ma dhammayn kara igada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma intaasaa nagu filan. Meeqay kugu qaadata marka inaad alifto wax ood qorto?
Waxba kolkaad waxaa aragto TV-ga ha, waad qoraysaa, ha.
Hal habeen baad carootay oo Sidaas marka ma istiri waagi hore?
Aabahay baa may anigu ahaa, way igu soo baaxday. Waxaa la yidhi had iyo goor markaad heer yaro weynaato iyay kugu soo maaxda. Aniga aabahay baa gabya ahaa, heestan qarannimaan qaada, quwadii dalkeenna gabay ahaan buu u tiriyay, anaa muusikada ka geliyey, Allah iga saamaxee, isaguse gabay ahaan u tiriyey.
Gabay ahaan u tiriyey.
Marka awowyaashii oo dhanna way gabyayeen.
Ma istiri marka waagi hore wixii lagu samayn jiray waabad samaysan karta?
Maya, waxaan raggaa ma gaadheen, laakiin wuxuun baan samayn lahaa.
Waa tahay.
Ha.
Dalkii fanaaniinta waa yimaadaan, waa lasoo wada noqonayaa. Waxaa jira xamxam fanaaniinta dalka gudaha joogta aan ka soo wariyay, kolley idinkuna ma moogidin, oo la leeyahay war hadda markii anagu dhibaataa dhacday dalkan waan u adkaysanay, baalashaa nooga qoyay, waa ku qaxnay, waan ku dhaawacnay, waan ku dhimanay.
Waa runtood.
Raggani, dadkan, wiilashan iyo hablahan fanaaniinteenna ah oo maqnaa oo noo soo laabtay ee maalmahan boorka laga jafayo, xoogaa qaar aan la sheekaysta waxay yidhahdeen waa fankeenni kama xumin inay noo yimaadaan, inay noo soo laabtaan, iyaguna qaladka ma laha, laakiin waxaan ku sifayn karnaa waa qurbajoog, qurbajoog casuntay. Marka ragga is yaqaaneen oo qurbaha ay isla joogeen ayaa xilalka hayo, iyagaa u yeeranaya. Marka annaga daljoog xilal haysa oo annagana sida iyada xeebaha na geyso, hoteelana dejiso.
Horta dalkan waanu wada dhalano, waanu wada leenahay, iyaga iyo annaguba. Annagu intay halkan iyagu ku baaba'ayeen waxaad ka garanaysaa waxaan tirinay.
Aad iyo aad.
Annaguna intaa waanu wadna, waanu ooyeynay, hase yeeshee priority-ga iyaga waanu ogolahay, because annagu waan ka fogeyn dhulka, dhibaatadii joogtayna iyagaa joogay.
Aad iyo aad.
Hase yeeshee dee annagu dal kale oo wixii aan qabanay lagu qiimeeyo ma lihin.
Halkaan soo aadeen marka.
Waatan halkaan u halganay.
Ma is inta fadhi dheer wada yeelateen Qoladiina qurbaha ka timid iyo qoladii gudaha horta ma iswaraysateen?
Haa, Iswaraysanay oo wada sheekaysanay oo priority-gooda waanu ogol lahay, wixii kasta ee loo qabanayana aan ku barbar. Shalay waraysiga layga qaaday idaacadaha ka mid ah waxaan sheegay oo aniga indhahaygaan ku soo arkay oo aan u tegay Cabdi Tahliil, inkastoo la yiri dowladdu way qaaday oo waa la soo celiyey oo maaragtay dee xanuunkiisu waa midaan waxba laga qaban karin. Hase yeeshee waxaan idhi ha ahaato taa, laakiin daryeel kale lacag waa la siiyaabaa la yidhi, daryeel kale oo ka badan ka dadka Cabdi Tahliil haddana maaha xubin caadiya, maaha, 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 waa ragga waa ragga culculus,
Laga warhayo, ha in ka badan. Caadi ma fanka cod dheer buu ahaa, nin caadiya maaha. Heesa hadda kaydka laga helo waxaa jira waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay oo lasoo saarayo hadda la isticmaalo.
ragga culculus. Haa haa, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Soomaali Soomaali baa le, waa heesi baarlamaanka xubnaha
Maxay tii kale baarlamaanku xibno yahow garaad xuma geeridooda jecel yahay.
wax la sheegi karaa.
Cabdi Tahliil fanaan waa la wada yahay, waa la kala culus yahay. Cabdi Tahliil waa fanaan culus.
Waxaa kaloo magaalada ku xanuunsan Sitey
Waa fanaanad culus oo dhinaca ciyaartoyga.
oo ayadana Afgoye laga soo karin jiray markii madaxweynayaasha yimaadaan lasoo karin jiray weliba Sitey Manoti,
Haa, waa fanaanad culus oo dhinaca ciyaartoyga fanku uuba ii yimi, uuba ii yimi.
Faarax Sidow Faarax Shamuuri. Marka rag badan baa magaalada Sabir Xaaji Cali Baxsan waa taa fanaaniinta Allah noo caafiyo.
Raggaa wada magaca leh. Haa, dadku wuu kala culus yahay, fanaaniinta aad tirisay waa kuwa ugu cuslaa ya. Marka waxaa la rabaa in priority-ga la siiyo. Ha ha,
Waa tahay inaad idinkuna soo booqbooqataan ood madaxa usoo salaaxdaan ood u tagtaan oo aydnaan idinkuna gacantiinu ha gaarto.
waan ku qasbanay, waan is wada aragnay aniga. Ha, annaga waa walaalahayo weeyaan.
Waa tahay, maadaama dalka muddo dheer ka maqnayd, Muqdishoa timid, waxyaabaha aada la kulantay ama ku cajabgeliyey ama ku farxad geliyey ama aad istiri war arrinkaani muxuu ahaa oo aadan ogeyn, ila waxaadan ogeyn baad arkaysaa, annaga aanaan u jeedinay.
Ha ha ha, waa run. Horta anigu soo imaatinkaygii inaan imaado mar walba waan jeclaa Muqdisho, mar walbabana waxun baa sii qarxayay.
Niyadda ku haysa.
Doorkan waxa weeye sanad kaamil aan ku imi, ma u jeedaa? Sanadkii hore socod mooye dibudhac waan arki waaye.
Sax, hore loo
Aniga iyo inta maqan oo dhani mooralkii wuxuu qof walba siiyey. Waar kolkay bil nabaddu socotaa la waayi jiray, markay 2 bilood socotana waa la waayi jiray, xataa sometimes week ma socon jirin.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda waxaa la arkay de wax yaroo adduunyadoo ka dhan ka dhacaa uu dhacaa, nin la toogtay iyo meel laysku qarxiyey, laakiin sanad ismuu dowladnimo ku socoto markaa keliyaan aragnay.
Laakiin xaalku waa fiican yahay. Aad iyo aad,
Sidaa awgeed baa aniga iyo qurba joogtoo dhan qancisay.
aad iyo aad.
Anigana fanaaniintii dadkii Soomaaliyeed waxay igu dhiiriyeen, maadaama aad ahayd 20kii sano dadkii dalka u barooranayay aad ka mid tahayd, maanta maraad qof walbaa su-aashay weydiiyey, Hiba miyaana tegin?
Dadka loo hamuun qabaa tahay weliba, aad iyo aad.
Ma waan tegaya. Marka waa markaygii sidaasaan ku imi.
Marka
Wixii aan arkayna waxa weeye dal adduunka siduu u burburay dal u burburay ma jiro.
markaan abwaan baa noqotay, maxaad ka samayn doontaa?
Lahaaye, laakiin waxaad aragtay labadii daaree dhulka yaallaba daar baa ka dhex mudha, labadii daaree dhulka yaallaba mid qurxoonba way socdaa dhismihii, ma ogtahay?
Mid qurxun baa laga dhex dhisay. Ha ha ha
Dowladdu jidadkii bay wada banaysay, rajadii hore dhammaatay. Waxaan indhahayga ku soo arkay xaafadda Wardhiigle, inanta Deeqa madaxda ka tahay.
ha Warta nabaddaa loo bixiyay hadda, warta nabaddaa loo bixiyay Wardhiigley.
Ha, anigu xaafadaydii waa xaafadan deganaa.
Ha
Waxaa laysoo tusay meel laga bixin kari waaye meyd, baabuur nin qaxay markuu dhoofay uu ka tegey uu ilmihiisa uga tegey.
ha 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 ha
Markii imika nabadu dhacday lasoo celiyo oo gaari 24-ka la yidhaahdo inay carruurtii inay gataan damceen, daaradoodiibu ku jiraa fiiladoodii, laakiin afarta koonaba fiilaa laga dhisay, meel gaadhiga ay kala baxaan iyo islaanta ayayadooda ku dhimatay meel meydkii laga bixiyo ayaa la waayay.
ha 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 meel laga soo bixiya dhibaataa dhacday, dhibaataa dhacday.
Waxaan soo arkay gabadha guddoomiye, gabadh baa ka warta, inay tidhi haddaad nabad ku jabisin weydaan daarihii qurqurxan si maydkaana looga bixiyo gaadhigaana looga bixiyo waxaan gelinayaa katarabiil.
Ha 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 Deeqo balla la gelinaya
Way gelisay jidkaas, saani baanu maray, mayd laga soo bixiye iska daaye waa walalac haafagaa.
jid weyn baa ka soo ha afar baabuur isku baasi kartaa.
Markaa barwaaqadaasoo dhammaan arkay, dib u dhis baa socda, dalkuse wuu dumay. Waxaad moodaa in masiibo ku dhacday, masiibo. Laakiin dee imika waxa socda dhismihii
Dadkeenaan gudaha joogaa ma fahmi karno jajabku wuxuu noo yahay wax la yaab leh, laakiin
waan arkay, waaba igu yidhaahdaan waxaan soo maray, yidhaahdeen iyadoo khashinku cirka joogo, waxaan soo maray iyadoo sidaad u socoto boholad ku dhacayso.
no, annaga intaana waxay noo tahay, intaana Washington noo ah innaga.
Hadda to in dowladihii kala dambeeyey qori isku dhiibka sameeyey ka soo qaatay Cabdiqaasin waxbay samaysay, tii Maxamed Cabdilaahi Yuusuf waxbay samaysay, tii Sheekh Shariif waxbay, maya waaba qori isu dhiib.
Waxbay samaysay aatay Cabdullaahi Sheekh Shariif tan midna lama xaqiri karo, midna lama xaqiro.
Laakiin jaanisku wuxuu siiyey dowladdan inay intii badnayd qabato, nabadii bay heshay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad,
Ya haddana waxaan jeclahay inay halkaa ka sii wadaan, inay kordhiyaan.
oo dadaalka socdo.
Hambaliyo hambaliyo baan leh.
Adiga marka Magaaladan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, guri baad kula heday, reerkaagu guriba ku lahaa dad adigu ku lahaa?
Aabahay baa ku lahaa, anaa ku lahaa, odaygaygaa ku lahaa, walaalkay baa ku lahaa.
Guryihii ma tagtay? See xaalkoodu yahay?
Waan tegay aniga, gurigayga Wardhigley buu ku yaalaa, waa halkan yara soke.
See yahay?
Waan isdhex taagay, mar mar yari xitaa ma yaallo. Iska daag jiingad iyo bulukeet iyo alaabtii iyo xoolihii aan kaga tegay iyo gaadhigayga furuhu ku jira oon kaga tegay, waxaa iska dhaaf. Halkaas iminka waxaan rabaa inaan sawir ka soo qaado, waa kawaanka.
Dariskii ma joogaa weli dariski?
Dariskii way dhisteen, iyaguba saasay noqdeen.
Maya, ayagu ma degan yihiin?
Way ilaaliyeen, haa.
Ma weydiiso, ma tiri yaa waxaan
Waxay yidhahaan wixii annaga na hela adigana ku helay. Marka iyagu way joogeen oo aqalkii dhankan iga xigay, kii dhankan iga xigayba way dhisteen.
Soo booqata ayagana?
Iyagana saa waaba walaalahaye. Labada gidi waan soo booqday.
Haye, maxay kaaga sheekeeyeen?
Waxay iga sheekeeyeen wixii dhacay, deen alaabtii la daldashay kow horta alaabtii baa la daldashay, wigag baa alaabtii fanaanada, sawiradii fanaanada dee la daldalayay.
Wadada lagu daadiyay.
Markay taasi dhacday waaba la qaatay oo may wax la daadiyey, waaba la ii keeni lahaa ama waa la ii kadin lahaa. Waxaa ka daran markii alaabadii, kuraasidii, sariirihii, gaadhigii, wax walba la qaatay. Markii dambe saqafkii baa la qaatay, markii dambe daaqadii baa la qaatay, Markii dambe balkeetiga baa la qaatay, mutuneelkiina waa la fujiyey.
Bulkeetiga ku daray. Eber.
Waa aqalkii.
Booska qalliga ku yaala.
Haa, wuu yaallaa booskana. Waxaan ugu mahadinayaa aniga reer Ali Sheekh Cali Gadafay baan jaar lahaa, walaalana lahaa. Cabdilaahi baa beeska ii seef gareeyey, isagaa ii ilaaliyey, haddana isagaa ii ilaaliyey. Haa, isagaa.
Inaad dhisato.
Inaan dhisto unbuu iga sugaya.
Kaa sugaya.
Haa.
Marka su-aal baan rabaa, nin kamid a saxaafadda oo Cabdiweli Garyare la yidhahdo, Netherland jooga, uu Facebooka iisoo dhigo, yiri Hibo ii weydii. Wuxuu ku leeyahay, Hibo waa salaamaya Gobolada Qaranka Soomaaliyeed, waxaa ii weydiisaa maadaama ay ku magacaaban tahay gabdhaha keliya ee wadanka fanka Soomaaliya ah, muddo badan ayaa dibadda uga maqnayd dalka, hadda diyaar ma u tahay inaad dalkaaga ku noolaato oo aad dhib iyo dheefa la qaybsato, mise socdaal kalea kugu jira iyo dib u noqosho?
Su-aasha ugu badan ee dadka madax iyo shicib lay weydiiyey, waxaan odhan karaa dambi baa jire, 80% intii aan arkay waxaa la leeyahay soo guur.
Percentage aad u
Dee haddii soo gurliyo nabad la helay, dalkiisii nin la yidhi soo dego lala jecel yahay.
Oo lagu soo dhaweynaya.
Waa ayaan.
Marka waa Laakiin mar un waa noqon doonaa, waa soo xamaama.
Waa nasiib. Made waa inaan soo xamaama xidhxidhaala, meesha 20 sanaa la deganaya, waa in laga soo diyaar garoobaa, lasoo guuraa.
Daa-uud Shigeeye, nin dhalinyaraha la yiraahdo, wuxuu yidhi waxaad ii weydiisaa fanaanada xilliga, waa su-aal kolley aan ku weydiiyana malaynaya, xilliga hore tiyaatarka qaranka iyadoo laafiyoonaysa oo loo sacabatumayay geli jirtay, hadda bal marka ay aragtay dareenkeedu see noqday?
Su-aashaana waa lay weydiiyaa dhammaan.
Waa tahay. Cabdiqaadir Faarax oo Sweden jooga wuxuu yidhi waxaad ii weydiisaa Dulyarow, xaggay fanka goormay ka fadhiisanaysaa? Marka waxaan rabaa murti yaraa jirta oo ah fanka hadda ka hor la weydiiyey abwaan Soomaaliyeed oo yiri fanku isagaa ku daaye lama daayo. Marka adigu fanka waqtigiina waad gaartay inaad laalaabto oo Hibo waa xirtay close.
Su-aashaan ugu jeclaa Su-aashaan ugu jeclaa inaad weydiiso weeyaan.
Goormaa laga yaabaa?
Haddii Ilaahay nafta ii daaya, xajkan wuu iseegay, xajka dambe waxaan doonaya inaan soo xajiyo oo aan fan dambe laygu arag ka dambe intaan tago.
Xajka dambe Waa soo gabagabaysay.
Waxaan doonayaa inaan sheekadaana meeshii aan ugu jeclaa inaan ka sheego waa wadankayga hooyo iyo halkii aan ka bilaabay.
Aad iyo aad.
Weligay way igu jirtay, rajadaydu waxay ahayd alla ilaa sheekada halkay ku habboonayd ayaan ma weeli inaad ka sheegto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa nasiibkayga halkii aan la jeclaa baan ka odhanayaa xajka soo socda.
Xajka waa dhaafay.
Haddii way dhaafay, ka dambe waxaad ila ogaataan ood igu wada ducaysaan inaan noqonayo sheekhad wanaagsan oo samaha iyo diinta kaalmaysa oo dadka samaha u fasha oo shaqaysa, dhinaca kale ka shaqaysa.
Ka kale haddii Alla Ilaahay nafta Dhinaca kale wanaagga ka shaqaysa. Aan soo gabagabeeyey marka. Hal mar ii dhiman, riwaayadaha kuway ugu jeceshahay, tee ugu jeceshahay?
Acuudi horta sidii aan kuu sheegay, fanaaniinta aan la heesay xul bay ahaayeen, ma ku idhi?
Waa
Ruwaadaha aan dhigana xul bay ahaayeen. Adigaba haddaan ku xasuusiyo, Shabeelnaagood baan ku bilaabay, waxay igu xigtay Gaarabidhaan, oo Gaarabidhaan waxaa ku jirtay hees waxaan iminka saadinaysaa, darbiyadan dilaaciya daarahan, wuxuu yidhi darbiyadan dilaaciya daarahan burburay ee siigadu dabooshay, gabadh dhul dundumay oo laga qaxay, Maryam Mursal bay tagtay oo nolosha bedelaysay ahayd. Xasan Sheekh ma wuxuu yidhi darbiyadan dilaaciyo Daarahan burbura ee siigadu dabooshow, aawayo dadkiinii? Ma daad baa qaaday, ma duufaan, ma duumaa laysay, ma daacuun? Garaadara naftayday degalkani gaboobu jidhku kuu damqanayo, ha ku daalin, ha ku doodin, amarkaa daaweyne daawo hore u dhaaf. Way cararaysay markaa meydkii iyo dadkii iyo aqladii dumay iyo saadaal bay tanay ahayd, maanu garanayn, maanu garanayn tanay ahayd.
Waa soo marnaa.
Tanay ahayd, haa, waan dhaafnay.
Waan dhaafnay.
Hadda waan dhaafnay, waan dhaafnay, haa, tii aan soo marray weeye, haa.
Marka riwaayadaha saameyn badanay.
Sidaasay isku daba joogeen. Gaarabidhaan baa ku xigtay, riwaayadii Hadraawiye weynayda, ninka hadima taliyo oo adigaa u halis, waa ta saddexaad ahayd. Ta afraad riwaayadii Sangub Xasdhagaduub ayay ahayd. Ta shanaad Cabdiqays Gaaliya Islaan Gabdho iyo Idanlaba ayay ahayd. Ta lixaad waxay ahayd doob qalanjadiisii gabay.
Mid waxaa jirtay muran iyo
Ta kale waxay iigu soo xigtay dhada roob noqon weyday. Waxay iigu soo xigtay Awalqale waktiga. Ruwaayad ruwaayad ka dhacdana ma ku jirin.
Kulligood ma
Sidaad heesaha iigu sheegtay, heesahayguna xul yihiin, ruwaadihiina xul bay ahaayeen.
Waa maasha Allah. Marka kulligood waxba kaama kala dhicin.
Ha, alxamdulilah.
Dalka markaad joogtay, waqtigii dawladdu jirtay, annagu telefishino iyo dhalooyin iyo ilbaxnimadani ma
Mid yar, TV yar baynu lahayn.
Yar yaroo jiray.
Ha.
Cayaaraha kubadda cagta oo garoonka iyo ma daawan jirtay?
Haa, waan daawan jiray.
Yaa taageeri jirtay? Kooxda taageeri jirtay?
Mar waxaan taageeri jiray kooxda Horseed.
Horseed.
Marna waxaan taageeri jiray kooxda Madbacadda Qaranka.
Bacadda markii dambe aad
Ha, marna boliiskaan taageeri jiray. Saddexdaas waxay ahayn manishibiyo kooxahayga qaran ee anigu aan ku raaxaysto.
Waa garoonka waa u aadi jirtay, soo daawan
Ha.
Markaad dibadda tagtay, dee ilbaxnimaa la helay. Cayaarihii caalamka lala socday.
Waa run.
Iyada ma daawan jirtay?
Maxawaad baan daawadaa. Weliba anigu sidaa uma sii dooq badniyo, intaan la bilaabo lama dhamaysto, laakiin ima seegto marka finalka.
Finalka iyo championka iyo adduunka iyo- Yaa taageeraysa marka?
Qolada qaadanaysa ima seegto.
Yaa
Waxaan taageeraa Brazil baan badanaa taageeraa.
Brazil aad taageertaa.
Jarmalkana waan taageeraa.
Waa degan tahay.
Ingiriiska waan taageeraa.
Aad iyo aad.
Laakiin number one-kayga waa Brazil.
Brazil waay.
Ha.
Sanadkan weliba ayaga waa 2014.
Waa guul weeyaan, ha.
Waa tahay. Farxad kii adiga aad xasuusato maalmar aad waqtigii farxadda kugu fiicneed kusoo marto oo aad waxaan malaynaya waqtiga awardka inay ahayd aan malaynaya lagu siiyey.
Awardka Soomaalidu i siisay ee Toronto igu siiyeen.
Toronto siiyeen, ha.
Kan ajnabiga waxa iga qiimo badnaa Soomaalida Toronto baa waxay siiyeen.
Soomaalida ku siiyeen.
Qolo walba waxay soo samaysay koob, shan koob baa laygu kulmiyey.
Hal mar.
So waxa weeyaan 2011kii. Qolo waliba baa mushtarigu mid bay siiyeen, kuwa maxay laanayeen communitydu mid bay siiyeen, hooyooyinku mid bay siiyeen, aduu shan baa lay siiyey Isdaba jooga.
Tirada ka batay.
Qolo walba waxay tiri annaguna kaayagaan siinaynaa. Taasaa igu farxad, ha.
Kolley naxdinna waxaan umalaynayaa adigoo markaad
Wadankeena naxdin igu badnayd, Iyo kolkaan arko wax laga soo duubo hoog iyo balanbala.
markaad maqasho wadankaa burburaada. Dhaladaad ka
Ha.
Cuntadaada ka waran, noocee ugu jecesha?
Cuntadayda, cuntada Soomaalidaan ugu jeclay canjeerada, soorta.
Hadda inta baad Soorta iyo Digirta iyo-
Aad baan ugu cunaa baba. Waxaan kuu sheegayaa waxaan kuu sheegayaa halkan in cuntadii Soomaalida kaga dhargay, iyadoo fresh ah, hilibkiiyo fresh ah, malaygiyo fresh ah, babaygiyo fresh ah, cambihiiyo fresh ah.
Muufadii, malaayga, hilibkii.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Gashay.
Ar wadankeenu fiicana, wax aan saaka la wada keenay.
Sidee u aragtaa waraysigan kula yeeshay?
Dee waxaan ku odhan karaa horta qofka ku hor jooga lama amaano. Saan kuugu deexday baad ka garanaysaa. Nin munaasibko inuu waraystayna tahay baan qiraya.
Noo soo xir marka suugaan, hadal.
Suugaan baan kusoo xidhaya.
Iyo tusaale waxaad
Suugaan baan kusoo xidhayaa. Riwaayadda Gaarabidhaan markaan bilaabayno, tix aan oran jiray baa jirtay. Wuxuu yidhi haa, adduunyadan dharaartuu Ilaahay dherariyuu taagay, badda weyn dhex dhigay, webiyadii iyo buurihii iyo geedahana dhaabay, ee aadan loo dhiibay may kala dhantaallay, dherigii dhadhaaradaha iyo weelka lagu dhaansho, dhoomihii qarsoonaa, raggii dhalan rogee baadhay ee dhuuxa geedaha dhimbil daba ka soo dheegay, dhibaatooyinkay soo muteen iyo dhabarjabkii gaadhay, dhan loo dayaba dhaayaha ku yaal dhuudaha taariikhda, dhabbihii lasoo maray, ninkaan raadkii dabadheehan endhaarku marin meeriskii dhiman inuu buuxsho dherig waa ka xaaraan dhallaankiisu mahadsha. Wuxuu yidhi dhankeenay ka leecde, haddaan ku sheegayaa imika, dhankeenay ka leecdee dharaarta aadamuhu wixisma dheeray, hubka dhaca, dhegoolaha iswada, dheemantiyo maarta.
Maraakiibta dhoofta iyo dayaaradaha dheereeya, dhalanteed dambaalada warkii hadalka loo dhiibo, raggii dhagaxa shiilee ka dhigay bare dhawaaqaya, dhibaatooyinkay soo muteen iyo dhabarjabkii gaadhay, dhan loo dayabadhaayaha ku yaal dhudaha taariikhda, dhabihii lasoo maray, ninkaan raadkii dib u dheexan, indhaar ku marin meeriskii dhiman inuu buuxsho, dherig waa ka xaaran, dhallaankiisu maadshaa. Dowladdeena iyo shacabkeenna waxaan ku leeyahay qorisku dhiib, qola halkan gaadhsiinaysa, kuwa kale halka kale gaadhsiinaya. Siday noo ahayd awalba aan dowladihii oo dhan soo maray, dee had midba midda dambey kasii fiicnaanaysaa. Markaa dherig waa ka xaaraan, dhabihii lasoo maray, ninkaan raadkii dib u dheexan, indhaar ku marin meeriskii dhiman inuu buuxsho, dhereg waa ka xaaraan, dhallaankiisu maadshaa.
Aad iyo aad baan kugu mahadiyaa sida ixtiraamka leh, sida fannimada leh, sida farshaxanimada leh ee aada barnaamijka igala qayb qaadatay, waqtigaagana aada noo siisay. Kolley sababta keenaysa waxay tahay maaha inaan waraysiga anigu inaan anigu guriga dhiganaya ma ahane, waa midaan rabay inaan
Waad dhamaashay, waad dhamaashay. May adiga naftaadu waad soo fagatay. Thank you very much, aad baad mahadsan tahay. Haye.
Hibo Nuura, qaranka Soomaaliyeed.
Haye. Haye.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ugu magac darnay Xusuusta Qofka, waad arkayseen waqtiga iyo da-da iyo xilliga ay hoboladeenu kasoo bilowday nolosheeda, cuntadeeda, waxay qabatay, waxay jeceshahay. Intaa ayaan kusoo gaabinayaa. Dib intaan ugu kulmi doono waa anigo Cabdiqaadir Maxamed Faaraxa. Inta aanan ka tegin, waxaan rabaa inaan umahad celiyo hobolka Farxaan Xidig oo isagu ahaa isku xirihii iyo soo abaabulihii iyo weliba suurtagelinta barnaamijka. Haatanna meelaan sidaa nooga fogeen fadhiya, aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale kaamarmaanka barnaamijka Ismaaciil ayaan isagana si aada ugu mahad
Aad sidaa iyo nabadgelyo dhammaan dadweynaha. Hambaliyo, hambaliyo Farxaan, adiguna mahadsan.